Amiiroo kaleeto kasoo tusaale ahaan usoo qaadanaya, maalinka koowaad aan arkayay waxaa isdhahay tusaale ahaan amay kaa aamustaa oo kaleeto.
Koko Bulle xanaaqeeda imisaa sii leed? Amiiro xanaaqeeda imisaa sii leed? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waani waa Cimraan Maxamuud, YouTube channelka daawanaysa waa Cimraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaad channelka cusub tahay ii subscribe gareysaanu gaarno
2000. Raalli ahoo, 200.
Okay, insha Allah saa u gaarno 200,000 insha Allah. Haddaa hore nala joogta, like, t-shirt aad amaas tahay. Intaan muuqaalka u gudagelin, caawa waxaa marti ah my sister Ugbaad.
Aad baa u mahadsantahay.
Asxaabta ay soo codsadeen, marka soo dhawaa Ugbaad.
Aad baa u mahadsan tahay, waa ku dhawahay channelkaaga, farxad bay ii tahay inaa kasoo muuqday. Aad baa u mahadsan tahay mar kale adi asxaabtaadaba.
Okay, Ugbaad, barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa su-aalooyin yar inaan ku weydiiyo oo tiimka ka mid ah. Qof walba waxaan rabaa su-aasha ku weydiiyo aragtidaada, inkastoo si fiican aan wili aan isku arkin, laakiin qof walba aragti baa lagu qiimeeyaa.
Si fiican. Sax wey.
Okay, su-aasha
Oo marka waxaa siinaya rating one of 1 ilaa 10, yani 1 ilaa 10.
1 ilaa 10 rating. Okay, Ugbaad, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, Amiira farxadeeda imisaa sii lahayd?
Okay, meesha ugu fududeyd baa kasoo bilowday, sababta Amiira mar kasta way faraxsan tahay. Amiira farxadeeda waxaa siinayaa 10 out of 10, 10kiiba 10, haddayna ka badnaanba.
Okay, 10kiiba 10.
Ma igu raacsan tahay?
Maasha Allah, waa kuwa zaaid bili.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Okay, Adnahena farxadeeda ama qosolkeeda meeqaa sii leed?
Waa okay, adna soo ma aha? Isla su-aasha waaye.
Isla su-aasha.
Okay, adna waxaan siinayaa 8.
Fikrad ahaantaada Adiga.
8.
8. Oo labada maxaa ugu reebtay?
Waxaa labada ugu reebay, tusaale ahaan marka Amiiro kale loo eego, xoog markasta u qoslayso, xoog markasta u faraxsan tahay, xoogaa farqi baa jira dee. Inkastoo aan baran doono marka si fiican tiimka u barto, waa kasoo laabanaya ratingkan hay'adaha. Mar labaad ba qiimeyn sameynaya. Insha Allah.
Okay, Coco Bule farxadeeda ama qosolkeeda imisaa sii leed?
Okay, Coco iyadana 10, Amiiro kaleeto.
10 to 10.
10 out of 10.
Okay, Cayda.
Cayda Waxaa siinayaa 8.5.
Kinka.
Iwad sheekada, haye.
8.5.
Okay, hal iyo baraa ka reebat. Adi dadka oo xoog u qoslaya rabtaa miya?
Dadka qaar horta 24/7 indhaha aa ka qaada ama kaamirada hor joogaan ama hor joogan, dadka qaar qosla ayaa jira. Sababtaasaa dhibcaha u kala yareynayaa.
Okay, qofka xiga waxa waa Asad.
Waa ware Asad, madaxa qosolka iyo farxadda iyo xaraabaha weeye.
Haye. Imisa baa sii leed?
Asad waxaa siinayaa 9.5.
Oo bar baa la hadhay.
Barkaasa ka reeb.
Okay. Barki baa la hadhay.
Barkaasaan la haraa.
Maasha Allah. Barki maxaa ula hadhay?
10kiiba 10 ma siinaya sida eege tusaale ahaan, marka haddaan 10kiiba 10 siiyo, gabdhaha kaluu la mid noqonaya, xoogaana farqi baa dareemaya inuu jiro, still oo laga sii qosol iyo xaraabo badan yahay.
Okay.
Okay.
Qofka xiga waxa waaye Faadil Dumdum.
Wallaahi Faadil waxaa arkay waa laba jeer.
Haye.
Waxaa ka sheegay waa dembi, labada jeer arkan muu aamusnaa, waxaa ka sheegay.
Okay, qofka xiga waxa waaye saaxiibtaada Fawziya.
Fawsiya inta badan waa qof degan, qof saa u qosol iyo xaraabo badan ma aha, ma anaana si fiican u baran ma aqaano. Fawsiya waxaa siinayaa iyadana sidoo kale 8.
8 baa sii leed.
8 baa siinayaa.
Okay, hadda farxadda markaa kasoo gudubno oo dhanka oo xanaaqa u soo gudubno.
Wallaahi Cimraan oo xanaaq ha aadin, waayo dhee weli qof xanaaqsan ma arkin.
Team 27 inta aqaan waxaa aqaanaa hadda tiimka waa 2 bil iyo dheeraad. 2 bil dheeraad weli qof xanaaqsan ma arkin.
Okay, hadda Amiiro xanaaqeeda imisaa sii lahayd?
Ani Amiiro horta iyadoo tusaale ahaan haddaa ka qiimeeyo fiidiyoyada, maadaama aad daawan jiray fiidiyoyadina aad daawan jiray, marka qofka prank lagu sameeyo oo kaleeto, maybe ina halkaa, laakiin live shakhsiyan ma u arkin iyadoo xanaaqsan.
Okay, ad ahaan hadda meeqaas?
Ani hadda Amiiro tusaale ahaan haddaa isdhaha qiyaas xanaaqeeda, maadaama dhif iyo dhif xanaaqayso, 4.
Oh.
Yaree.
4. Okay, Adna Hena?
Wallaahi adna ma xanaaqda u malaynaya, adna 0, 0.
Ay. Adna ma baxnaaqda?
Eber, haa, adna xataa hal lama siinayo xanaaq, sababta adna xanaaqsan maba la arkin be.
Okay, qofka xigta waxa waaye Coco Bull, xanaaqeeda imisaa sii lahayd?
Kooko waxaa siinayaa 6.
6 baa sii lahayd?
Xoo hal mar kookaas dhihi karaa, hal mar laba jeer aa arkay ayadoo serious ah.
Okay, qofka xiga kale waxa waaye King Cayda, xanaaqiisa imisaa sii
Okay, Cayda laftigiisa isagoo xanaaqsan ma arkin, hal, hal iska dheh.
Hal.
Hal iska dheh, haa.
Okay.
Ebere la mitaaba. Qiimeyntan waa la update garaynayaa markaan dadka barto. Noo soo celi barnaamij kale.
Diyaar waa, Qof kale waxa waaye Asad.
insha Allah.
Asad xanaaqiisa imisaa sii lahayd? Qof wax baa ku qiimeynaysaa.
Asad, haa, Asad, haa, qofka Asad tiimka qofka ugu badiyo ayaa dhihi karaa Asad. Asad xanaaqiisa, okay, asagana 5, 5. Waxaas maxay tahay, soo dhaqsada asagoo dhahay mar.
Okay, hadda adiga yaa is leedahay aad dhehaysaa saan wax ka bedela oo tiimka qof ka mid?
Cidna. Ani team 27 waa soo gabagabeynaya. Team 27 waa dad farxad iyo qosol loogu imaanayo. Anigii aamusnaa xataa aamusnaanteeda waa la iga soo saaray, qosolkaa la iga keenay. Hadda aniga yaa ku dhex jira habeen maalin waa qoslaya, ma aragtay?
Okay, waxaan ku weydiinaa, qof markaa oo dhalada ka fiirsanaysa iyo markaa live aa u aragtay, maxaa iskaa bedelay?
Kala duwan.
Qofka hadda markaa live-ka aa u arkaysa iyo markaa dhala ka fiirsanaysa, qofka waxbaa iskala duwan.
Aad iyo aad.
Markaa team 27 ama qof kale oo live video aad fiirsan jirtay iyo markaad aragtay la kulantay, maxaa iskaa bedelay?
Haa, okay, ani marka horta waxaa aaminsanaan jiray dadkana kaamirada xoog u qurxiso, qofka markaa live u arko uu ka bedelnaan doono sida kaamirada uga muuqday, laakiin dadkii live-kii bay kusoo qurux badan yihiinba. Okay, sida tusaale ahaan expectationkayga ani sidaa filayay sidaa arkay, dadka inta badan waa isku mid. Tusaale ahaan oo kaleeto dadka intaa filayo kasii fiican yihiinba. Amiir oo kaleeto kasoo tusaale ahaan usoo qaadanaya, maalinka koowaad aan arkayay waxaa isdhahay tusaale ahaan amay kaa aamustaa oo kaleeto sidaa filayay, laakiin sidii inay weligeed itaqaanay oo kale ii salaantay, waa la yaabay, si qurux badan oo warm ah ay ii salaantay. Taas oo kaleeto ma expect gareyn, yacni ma filaynin.
Oh my God! Wow!
Halkaas oo kaleeto, yani markii ugu horreysay eeda haddana waxay ii salaantay sidii inaan weligay aqaanay oo kaleeto. Insha Allah.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay Ugbaad, nolosha Malaysia iyo meesha aad ka imaaday maxaa farqi u dhexeeya?
Okay, Soomaaliya horta ka imi anugu.
Haye, Soomaaliya iyo Malaysia farqiga U dhexeeya maxaa?
Soomaaliya, okay. Okay, sida guud farqiga la ogyahay marka laga soo tago wadan dhisan, wadan burbursan, waxa marka laga soo tago, cimilada kaleeto tusaale ahaan anu halkaasaan ku dheganahay pointiga. Ani waxaa aaminsanahay Malaysia inay xoog Soomaaliya uga kulushahay, qoraxdeedoo kale maalinka qofkuusan dhaqaaqi karin, xoogaa dadka madax xanuun waxsaas qaar qaar qaba isu ku noolaan karin oo kaleeto. Ta labaad waxa waaye nolosheeda kale xoogaa waa qaali. Hadda Muqdisho, adinka Muqdisho qofka ka imaaday oo kaleeto Malaysia ku nool qaali zaa'ida, farqi weyn baa u dhexeynaya.
Inta ma qaali mise Malaysia?
Halkaana qaali ah. Halkan qaali makula adi laga yaabo waqti dheer.
Muqdisho qaali.
Maya, adi wax laga yaabo wadan waqti dheer aa ku noolayd wadankan, soo maaha?
Anaga one year bayaan joognay.
Kaliya. Hay, maxay kula tahay adiga su-aashaas hadaa lagu weydiinaya haddaba?
Wallaahi saa aad sheegtay la intaa qaali.
Halkaan aniga ila qaalisan, xoogaa way adag tahay in halkaan lagu inta adag tahay shaqa laga helana.
Muqdisho Markaa oo qofka macnaha oo lacag 100 ama wax u diraysa, inta waa cashad hal habeen waa.
Khalaas, wakaa marka halkaas farqiyada taas waaye qaaliga oo kaleeto. Inta kale wadanka marka laga soo tago wadan hal wadanka wadan horumarsan tahay, waxbarasho caafimaad fiican ka heli kartid oo kaleeto, wakaasa.
Okay, Ugbaad, su-aasha kale waxay ku leedahay tiimka qof ka mid ah aa is dhehaysid update samee, Yaa is leedahay?
Maxay cidnaha igu dirin, raalli ah. Waa fiicantihiin idinka dhan, halkiinaa ka wada, waana wada garab taaganahay. Anaa moogtahay faniska team 27 ahay still.
Masha Allah.
Dadkii marka horena faniskaa ku jiray, hadda nasiib baa Ilaahay kusoo biirayba, laakiin weli waxa taagnahay anuu xaggii faniska. Marka weli faniskiina ahay, bartaa ka wadaan leeyahay, adigo adigoo ku jirtaa.
Okay, Ugbaad, marka waxaa is leedahay Amiir iyo Coco saan wax ka bedel, macnaha xanaaqa ee farxad?
Maayo, ma dhahayo, waa fiican tihiin aad iyo aad, halka kasii
Ugbaad, ma laga yaabaa inaa YouTuber noqotid?
Wallahi Ilaahay baa og.
We never know.
Hadda haa, hadda laakiin sana waqtigan la joogo waxba kama dhihi karo. Haddii ay dhacdo okay Fiiri ah, okay, halkaas hal erey baan ka oranayaa.
Okay, laakiin hamigaaga ma tahay inaad famous noqotid?
Ana marka hore xataa isma lahayn social media galba. Xataa kaamiradaha kale kasoo dhex muuqa isma lahayn. Fursad ahaan bay ii soo martay, Asad baa bartay. Dadka faamilka xoogaa, dadka qaar ayay u garab istaageen. Marka shacbiyadda dadka ayaa keentay inaad TikTok furto. Haddii markaad maalin maalmaha ka mid a aan yeesho dad dhahaya YouTube furo, maybe dhiirigelintada inaan ku furto. Insha Allah, bal waa fiirinayna, isla arkayna wixii dhacaa.
Insha Allah, waxaan ku rajeynaa guul.
Aad baa mahadsan tahay.
Meel walba joogtid, dadaalkaada le ku xiran tahay wax walba.
Aad iyo aad, wax kasta.
Dadaalkaada, haa.
YouTube-kan wallahi waqti badan in la geliyo qofku wax badan u huro. Dadka qaar waxay u malaynayaan inay maaragtay meel soke wax laga soo qaadqaadayo, mogtahay, laakiin markaan dadkii soo dhexgalay waxaa arkay inaa waqti iyo dadaal badan lagu bixiyo, adkeysigeedana u baahan tahay in la yeesho. Aad iyo aad marka.
Okay, Ugbaad, waqtigii gabagabadii baa marina.
Haye.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, ad ahaantaada yaa is leedahay Coco iyo Amiira qof baa zaaid u xanaaq badan, qiyaastaada markaa qiyaasta?
Fiidiyowyada marka laga soo qaado, laga eego, Kookaa is leeyahay.
Maxaa dhah?
Kookaa is leeyahay. Kooka, haa, Kookaa laga yaabaa inay xoogaa inta badan hadalkeeda xoogaa kulul yahay oo kaleeto.
Okay.
Aha, tamaam.
Macnaha Qofka aragtidiisa.
Sax waaye. Maya, marka hore waa sii sheegay, sax. Labadooda yaa xanaaq badan haddii la isbarbardhig lagu sameynayo, walaahi horta in real life u arka ku fiicnaan lahayd iyagoo labaduba xanaaqsan siday u dhaqmayaan, reactionkooda aa arko. Laakiin intaa yara hadeertaa aa isleeyahay, aa qiyaasayo, Kookaa isdhihi lahaa. Ma hubo, khalad way noqon kartaa, laakiin saas isleeyahay anigu.
Okay, hadda marka macnaha inkastoo Coco dhahday, hadda yaa is leedahay saan wax ka bedel?
Cidna.
Ii wad sheekada, haye.
Waxbaa.
Macnaha bedel waxaa ka wadaa xanaaq iyo
Cimraan, jooji.
Okay.
Waddo fiican baa ku socotaan.
Intaas waa kaftan. Ugbaad, waa mahadsantahay waqtigaada quruxda badan ay wadaagtay.
Adigaa mudan.
Waa markaada kuu horeysay aad channelkeyga kasoo muuqatid, mana noqon doonto markaada kugu dambeysay.
Aad iyo Insha Allah.
Insha Allah. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad waa mahadsantahay waqtigaada quruxda badan. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Adigaa mudan. Waxaa leeyahay ku faraxsanahay maanta in asxaabta Cimraan hor joogo. Subscribe saara idinkoo mahadsan.
200 aa galoonaa.
200 haa boobsiya, insha Allah. Mahadsantihiin. Fikradiina commentiga nagula wadaaga, dhiirigelintana waxaa laga soconaya. Mahadsantihiin.
Insha Allah. Ugbaad, waa mahadsantahay walaasheeda. Muuqaalka midinku dheeraanaya insha Allah. Ugbaad aragtideeda waa aragteen. Qofka xiga aan soo qabanayo commenti igu soo reeb insha Allah. Muuqaalka intaa kulmeyn waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.